أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Toodo Ilaahay dembigeena noo dhaaf ayay leeyihiin. Wamankeebaa yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafow dhahay Alle, ila Allaahu, Alle mooye. Marka waman yakfiru dunuuba ila Allah waxay noqonaysaa jumlo muctarida ayay noqonaysaa, oo waxay kala dhex gelaysaa macduufka iyo macduufu calayhi ayay kala dhex gelaysaa. Marka hadda aayaddan intaanan dhammaynin, haddii aan ka sheekayno sababu nusuulkeeda, waxay ku soo degtay baa layidhi, inkastoo aayad kaleentoodo aan ku tegi doonana iyaduna sabab nusuulkan oo kale ay leedahay. Nin waxay ku soo degtaa layidhi timir gada jiray. Ninkaas waxaa soo martay baa layidhi haween ayaa soo martay baa layidhi oo doonaysa inay dukaankiisa timir ay ka iibsato. Waqtigii nabigeenna calayhi salatu salaam Madiine uu joogay waaye. Kolka waxay damacdaa layidhi inay timir ka iibsato ninkaas. Ninkii marka waxaa weeye naagtii quruxdeedii ayaa cajab gelisaa layidhi. Markaasuu wuxuu ku dhahay baa layidhi, inna tamral jayida daakhilal xaanuuti ayuu dhahay. Timirta wanaagsan oo qurxan dukaanka dhexdiisay taallaahe, horay usoo gal ayuu dhahay. Markaas naagtii ninkii bay dukaanka hore ula gashay. Kolkaas ayuu wuxuu ku sameeyaa layidhi inti markaasi maa cadal jimaaca, waxaan jimaac ahayn wixii ayuu ku sameeyey, wixii jimaac ka soo hara oo qublo iyo markaasi wax walbuu ku sameeyey. Ma uusan jimaacin, laakiin wax kastoo wixii jimaac ka soo hara ayuu markaasuu ku sameeyey mubaasharo ah. Markaasuu timirti siiyaa layidhi. Markaas wuu xasuustaa layidhi heybada Ilaahay ayuu xasuustaa layidhi iyo ciqaabka Alle. Kolkaasuu rasuulka calayhi salatu salaam u yimid baa layidhi isagoo ooyaaya. Markaasaa aayaddaanu ay soo degtaa layidhi. Hase yeeshee insha Allahu tacaala aayad oo markaasi ayaduna sababu nusuulkaasoo kale iskale sidaan ka badanna aanu ku bayaanin doono insha Allahu tacaala. Waxaa ugu tegi doonaa Suuratu Huud, meelahaasaan ugu tegi doonaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dakarullaaha, alla xasuusanaya waciidkiisow dha Ilaahay, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fastakfaruu, dhaafid weydiisanaya, lidunuubihim, dunuubtooda. Wamankeebaa yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafow dha Ilaahay? Waa istifhaamu linkaari maca nafyi weye, laa weeye, ila Allaahu, alla mooye. Oo walam yusiruu, aan daa'imaynow dha Ilaahay, calaa maa facaluu, waxay faleen. Haddana waxaa weeye dembiga ay faleen aan daa'imaynin. Dunuubta haddii la daa'imo waxaa weeye tawbakeenkeedu markaasi ma ansaxaayo. Walam yusiruu ayuu dhah Ilaahay, aan daa'imaynin, calaa maa facaluu, waxay faleen, bal aqlacuu canhu weeye, way ka fuqaayaan weeye. Oo waxaa la rabaa dembiga in laga fuqo ayaa loo baahan yahay, ee haddii mar walba dusha laga saaran yahay meeshaas waxaa weeye tawbakeenkii ma ansaxaayo. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin ayuu dha Ilaahay waxyaabaha ay la yimaadeen inay macsiyo yihiin, haddana ogo caalimiin ku ow dha Ilaahay. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin ow dha Ilaahay ana aladii weeye markaasi ana aladii atowhu macsiyatan weeye, waxa ay la yimaadeen inuu maaragtay macsi u yahay. Kolka sidaas ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dadka mutaqiintaa sidaasuu ku safiyey. Maxaa yeele dadka waxaa la rabaa markii waxa weeye dunuub ay ka dhacdo rabbigooda inay usoo noqdaan. Marka hadda markii sidaa Ilaahay kusoo sifeeyey ma'aalkooda qiyaamo ayaa Ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay jazaa'uhum, jazahoodow dha Ilaahay, makfiratun, dhaafid weeye oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaatay, iyo wa jannaatun, jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa, hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, al anhaaru, webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha, jannooyinkaas ku waarow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay jazaa'uhum, jazahoodu, abaalkoodow dha Ilaahay, makfiratun, dhaafid weeye oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaatay, iyo wa jannaatun, jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa, hoosteedow dha Ilaahay, alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarow dha Ilaahay fiihaa, jannadaas ku waaraayow dha Ilaahay markii ay galaan. Wa nicma waxaa nimco lahow dha Ilaahay wa nicma waxaa nicmo lahow dha Ilaahay ajrul caamiliina, kuwa camal falaya ajirkooda oo Ilaahay daacadiisa samaynaayo ajirkooda ayaa nimco lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi ayaa maxduufa, oo waxaa la leeyahay haada alajru, ajirkan ayaa nimco laha leeyahay. Markaa dadkii wanaagsanaayoo mutaqiinta ahay sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii ayaa Alla subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Waxaana isal hore dhexda ugaga jirnay oo aanu maaragtay ka warramaynay Qaswadi weyneed oo la dhihi jiray qaswatu Uxud ayaynu ku dhex jirnay, ayadiyaa marka hadda dib loogu soo laabanaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqeeqee khalad way tagtowdha Ilaahay min qablikum idinka hortiinna mu'miniinow, sunanun sunan ayaa tagowdha Ilaahay, jidad ayaa loola jeedaa ayaa kufaarti ku tegey oo waxa weeye kufaarta waa loo kortay, kabacdina Ilaahay waa qabtay. Marka khitaabkan waa kufaarta iyo waa mu'miniinta ayaa la yidhaha, laakiin waxaa weeye waa kufaarta saasaa leeyihi. Maxaa yeele kufaartii markii oo qaswadii Uxud ay xoogaa guulu eg ay gaareen ayaa waxaa batay baa layidhi kibirkooda iyo faankooda weeye. Marka Allah wuxuu ka warramayaa arrintaanu inay arrin soo jiri jirta ay tahay oo mararka qaarkood ay dhici jirtay in waxaa weeye ay kufaartu wax guulo eg hay helaan, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaago baabi'iyo. Marka waxay ku soo degtay aayaddaanu hasiimadii Uxud dhacday ayay ku soo degtaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ayaa Ilaahay tasliye ugaga dhigayaa wixii markaasi asiibay oo xusni yahay oo waxa weeye qaswadaas kula dhacay. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay u dhahaya waxa weeye ha tiiraanyoona, fa inna haadihi sunanu man qablakum weeye. Tani waxa weeye dadka idinka horreeyey wixii Alla ku jideeye waaye. Waalcibratu bilkhawaatimi weeye, cibradana waxaa la fiirinayaa khaatumada weeye. Ee hadda dagaalka bilowga hore iyo macno ma lehe, khaatumada guusha ugu dambaysaa dagaalka laga fiirshaa sidiisaba. Waqad tama nasru lakum weeye calaa acdaa'ikum, nasrigina waa idin taam noqdaa laga wadaa, cadowgiina waad ka guulaysanaysiin. Hase yeeshee arrintaana wax dhici jira weeye, sabraa la leeyahay. Markaasuu dha Ilaahay qad xaqeeqee khalad way tagtow dha Ilaahay min qablikum idinka hortiina sunanun sunooyinow dha Ilaahay. Waxa weeye darayo kufaarta lagu jideeyey ayaa jira oo waa loo sugay, kabacdina waa la qabtay. Marka hadda waxa weeye mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay iyo kufaartoo dhanba, mu'miniinta iyo kufaartoo wada jira xataa waa la dhihi karaa, waa ayagaa lala wada khidaabaya. Oo gaaladana waxaa la leeyahay adinka waxa weeye dadkii idinka horreeye kufaartahay mararka qaarkood sidaasoo kale ayay wax maaragtay guulo agay heli jireen, kabacdina waa la halaagi jiray. Mu'miniintana waxaa la leeyahay dadkii idinka horreeyey oo mu'miniinta ahay waxaa weeye jidad ayaa ku tegey oo kufaartu inay mararka qaarkood wax helaan, kabacdina Ilaahay markuu u suga halaagaa dhici jirtaa leeyahay. Marka in maaragtay laga wada dhexaysiiyo saasaa fiican. Fasiiruu socdow dha Ilaahay mu'miniinow, fasiiruu socdow dha Ilaahay fil arli arlada ku socda, fanduruu fiiriyow dha Ilaahay adinkoo ku cibro qaadanaysiin kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina kuwii beeniye ciribtooda siday ahaatay. Fasiiruu socdow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fil arli arlada ku socdow dha Ilaahay, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina kuwii beeniye ciribtooda siday ahaatay. Maxaa yeelay reer Caad Nabiyullaahi Huud ayaa maaragtay loo soo diray, reer Samuud waxaa loo soo diray Nabi Saalix, qoomu Nuux waxaa loo soo diray Nabi Nuux, qoomu Luud Nabi Luud ayaa loo soo diray, Namruud waxaa loo soo diray Nebi Ibraahim asaga qoonkiisi, Fircoon waxaa loo soo diray Muuse. Marka Ilaahay intaasoo dhan waa kortay, kabacdina Allah wuxuu qabtay akhda casiizin muqtadirin weeye. Marka waxaa la leeyahay kuwaanuna waa sidaasoo kaleentood oo waa tow dhah Ilaahay wa umlii lahum ina kaydii matiinun ou dhah. Rasuulkeenana calayhi salaatu salaam xadiis waxau dhahay ina Allaha la yumlii lidaalimi, Ilaahay daalimka waa u sugayaa xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markii Ilaahay uu qabtana sii day maayo. Marka hadda daalimiinta waxa ay samaynayaan Ilaahay wuxuu moog yahay maahan, waa la koranayaa, waa loo seeto dheeraynayaa, laakiin maalin maalmaha ka mida ayaa Ilaahay qabanayaa, dib dambana loo sii arki maayo. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fanduruu fiiriyow dha Ilaahay kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniye ciribtood siday ahaatay. Aakhiru amrigoodii sownaada fiisha halaagaa ku dhacay. Marka waxaa leeyahay ha ka murginayaa leeyahay markaas, maxaa yeelay adinka ayaa ka qaalib noqonaysiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waktiga kan waa u kaadinayaa, waktigooda ayaa loo kaadinayaa, kabacdina waa la qabanayaa. Haadaa midkaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la ishaarayaa qur-aanka weeye. Haadaa midkaan oo qur-aanka ahow dha Ilaahay bayaanun bayaan weeye oo linnaasi dadka u sugnaadow dha Ilaahay. Dadka dhammaantood qur-aankaanu bayaan weeye, wax kasta ayuu u caddaynayaa. Waxa uu caddaynayaa xalaal iyo xaaraam ayuu u kala caddaynayaa. Wax kasta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan uu ku caddaynaya weeye. Dadku waxa weeye xataa kufaar ha ahaadaano, muslimiin ha ahaadaano weeye. Bayaan waxau qur-aanku ku noqdaa li dadkoo dhan xujo ayuu kufaarta ku oogayaa, ee maaragtay xujo ayuu ku oogayaa maalinta qiyaamo weeye. Cadaabna markaasi waa ku dhacayaa. Mu'miniintana waxa weeye xujo ayuu usugayaa. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salatu wasalaam waa tow dhahay Alqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur-aanku waxa weeye aduu xujo kuu noqonayaa markaad awaamirtiisa fartoonto, wuxuu kaa reebaana aad ka harto, xujo ayuu kuu noqonayaa. Ow calayka amba xujow kugu noqonayaa haddaad awaamirtiisa aad ka tagto, nawaahidiisana waxaa weeye sidoo kale aad ka tagto. Waxu ku far haddaad fartoon weyso, waxu kaa reeba aad ka hari weyso, xujo ayuu kugu noqonayaa qur-aanku. Markaasuu dha Ilaahay qur-aankaanu bayaanun bayaan weeye oo linaasi dadka u sugnaadow dha Ilaahay, wahudan hanuun weeye oo baadida ayaa loogaga hanuunayaa, wa mawcidatun waana weeyow dha Ilaahay oo lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatow dha Ilaahay. Sidaa markuu dhahay Ilaahay haddana mu'miniintiibu wuxuu dhahay dagaalkii Beder markay wax ku gaareen, walaa tahinuu ha laciifinow dha Ilaahay, oo dagaalka kufaarta ha ka laciifina, walaa taxsanuu ha tiiraanyoona, wal xaal antum idinkuna alaclowna kuwa sarreeya aad tihiin oo adinku ka qaalib noqonaysaan, in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay mu'miniina kuwa mu'miniin oo xaqa weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa tahinuu ayuu dha Ilaahay, ha laciifinow dha Ilaahay mu'miniinow. Aayaddan marka iyaduna waxay ka mid tahay tasliyadii nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa loo soo jeedinaayay ayay ka mid tahay baa layidhi. Sabab nusuulkuna waxay ahayd markay furqadu ku dhacday asxaabta nabiga maalinta Uxud oo 70 laga dilay, dad badanna ay ka dhaawacmeen, gaalada laftirkeeda dhowr iyo labaatanaa laga dilay, dhowrna waa laga dhaawacaa layidhi. Abuu Sufyaan ayaa waxau dhahay oo ra'iisulkufaara asagoo nabiga iyo asxaabtiisa u naadinaya, afil qowmi Muxamedun ou dhahay, war dadka Muxamed ma ku jiraa? 3 jeerow dhahay. Marka nabigu waxau reebay in laga ajiibo. Markaasoo waxau dhahay afil qowmi Ibnu Abi Quxaafato, Abuubakar ula jeeday, Ibnu Abi Quxaafa ma ku jiraa? 3 jeerow dhahay. Haddana waxau dhahay afil qowmi Cumar bin Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab dadka ma ku jiraa? Oo 3 jeer dhahay. Kabacdi ayuu noqday baa layidhi, asxaabtiisa u noqday. Kolkaasoo waxau dhahay baa layidhi amaa haaulaa'i faqad maatuu, kuwaasu way dhinteenow dhahay. Sayd Cumaraa ishana waayoo geesi weynahay. Markaasuu dhahay kadabta wallaahi yaa caduwallaahi u dhahay, been baa sheegay cadowgii Ilaahayow. Ina aladiina cadadtaw dhahay, kuwa aad tirisay axyaa'un ou dhahay, kulluhum dhammaantood way noolyihiin. Waqad baqiya laka maa yasuu'ukaw dhahay, wax adiga ku xumeeya ayaana ka haray. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu markaasi gabyaayo shicir la yidhaha baxru rajas la yidhahda ayuu sameeyey, asagoo dhahaya uclu hubalu uclu hubalu, hubalow kor noqo, hubalow kor noqo, Ilaahay ilaahyaasha iyo caabuda asnaamtahay kii weynay buu ahay. Markaasaa nabigu waxau dhahay u jawaaba ayuu dhahay, oo waxaad tidhaahdiin Allahu aclaa wa ajalu. Abuu Sufyaan markaasoo waxau dhahay annagu Cuzaan leenahay, idinkuna Cuza ma lihidiin. Markaasoo nabigu waxau dhahay waxaad dhahdiin Allahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum, Allah annaga mawlaheyna, idinkana mawla ma lihidiin naasira. Marka hadda marna waxau dhahay maalin maalin ayay la dhacaysaa, oo Beder haddaad naga adkaateen annaguna maalinta ayaa idinka adkaan. Waynal ayaama duunow dhahay, maalmuhuna waa wareegayaan, walxarbu sijaalun, dagaalkuna kala dhac weeye. Markaasuu Cumar waxau dhahayaa layidhi islama sinniinow dhahay, qadlaanaa filjannati, annaga raggeena la diya janno ay gelayaan, wa qadlaakum fi naar u dhahay, raggiina naaray gelayaan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu amray bahay dhammaantooda inay qaabilaan dagaalkii mar labaad. Markaasaa raggii jaraaxaysnaay xoogaa waxaa weeye dabada ayagoo ku garguuranaya ayay baxeen baa layidhi, dagaalaana dhacay baa layidhi. Inkastoo sida raajixa dagaalma dhicin la yidhaahdo, hasiimaduna gaaladay ku dhacday. Aayaddaana ayadoo nabiga tasliye loo dhigayay soo degtay. Markaasuu dhah Ilaahay adinkaa sarraysiinow dha Ilaahay in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina, mu'miniin oo xaqa haddaad ahaateen. Marka casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.